Waxaan isleeyahay mar walba horta khilaaf lama huraayo, sababtoo ah waxa aan sameynayno maadaama dib loogu laabtay doorasho dadban waa wax marka horeba aan cadaalad ku dhisnayn. Markay noqoto xataa 4.5 markii la yiraaha, qabiil dhan oo jiro oo dad badan ah aan ka yarayn qabiilada waaweyn waxaa la yiri 0.5 aad tihiin oo 31 qof aa kasoo qaybgalayso. Khilaafaadka marka hore jiray, cadaalad xumada dumarkoo kale boqolkiiba waa ka badan yihiin qabiil. Marka wax lagu doorahayo doorkooda aaduu u adag yahay. Waxa ka qaybgalaya oo wax soo xulaya odayaal dhaqameed waay, hooyo dhaqameed ma lihin annaga oo xalka ka qaybgeli laheeday. Khilaaf hadduu yimaado, inta badan hooyooyinka iyo haweenka aaday wax khilaafaadka u dhex galaan oo ay khilaafaadka samayn jireen weligoodba. Raggii oo kale xirtay xuduudo samaystay markii dagaalada sokeeye ay jireen waa la soconaa. Waxa soo dhex galay oo caleemo cagaaran inta soo qaatay furfuray oo khilaafaadkaas ragga dhex yiili furfuray dumaray ahaayeen. Doorka ay ka qaadahayaan khilaafaadka guddiyada khilaafaadka waa hubnaa inay ku yar yihiin, xataa aysan ahaynin 50%, sababtoo ah dadka xalin lahaa ay ka mid yihiin. Inkastoo haddana lagu dadaalayay khilaafaadkaas inuu ay yareyn karaan, maxaan isleeyahay aniga sida hore maybe inay dhaamayso ay dhaamayso. Dhibaatada keentay in dib loogu laabto maxaa tiraahaa doorasho dadban xataa mararka qaarkood waxaan isdhahaa maxaa loogu daalayay xisbiye in la sameeyo, maxaa loogu daalayay sharciyo in loo sameeyo xisbiyada? Waxaan uga bixi lahaynay maxaa la dhahaa ii sheeg doorashada dadban. Hadda haddii one person one vote la waayo, at least xisbiyadaa lagu hoos gamba lahaa, iyagaba ha iska naqdaan. Marka waxaan isleeyahay khilaafka guddiga markuu khilaaf yimaado kadib uu wax sameeyaa, macnaha waa la filaa khilaafaad always.
Dumarka oo kale dhowr mar shirar ay qabteen waxay ku sheegeen inay tirsanayaan cadaalad darro marka la fiiriyo qodobka quseeya arrimaha haweenka ee tafsiirinta u badan sida doorka bulshada rayidka loogu baahan yahay in loogu tafsiiriyo waxa doorashada kaga aadan. Taas naftirkeeda maadaama guddoomiyihii heer federaal FID uu nala joogo Ciro, ma isleedahay meeshaasi waxbaa ku jiro mase sideeday ku fiican tahay? Qodobka ku qoran communiqueygii ugu dambeeyey soo baxay ay ahayd in qootada haweenka la dhaho waa mid la tixgelinayo oo wuxuu ahaa qootada haweenka hala ilaaliyo.
Way fiican tahay qoondada haweenka in la ilaaliyo, way fiican tahay because cadaalad xumada lagu hayaa keentaba. 130 aan leenahay annaga dad muslimiinaan nahay. Fiiriya, waxaa la dhahaa dumarka 50% ay leeyihiin markay dhexal naqdo, markhaati marka la noqdo. Haddii nin hal nin markhaatiyaha laba naagooda markhaatida waddankan, haddii dad dhaqan leh ama diin laha nahay, haddii dhaqankii uu wax noo qaban waayey, diinta in lagu laabtay ahayd. Meesha boqolkii macnaha 30 laga leeyahay, jaanis in la siiyo saddex gabdhood ay naqahaysaa. Xataa looma fiirsanin percentageka dumarka laga dhima hadda 50% lacagta la dhahayo. Waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa fiicneeda boqolkiiba 30 in laga dhimo si ay 3000 u dhiibaan.
Taas naftirkeeda dagaal badan ay ku imaado sooma? Taas naftirkeeda in lacagta la dhimo orod badan ay ku imaato soo maahan? Ilaan marka hore waxaa la dhahay rag iyo dumarka lacag isku mid ah isku diiwaangeliyaan.
Ha, haddaan isku mid diiwaan gelihayna xataa in marka hore la fiiriyo waayo dumarka bulshada dadka ugu badan waayo. Shaqooyin badan ay duruufta nagu qasabtay oo tabarucaad ahaan u sameynaa rabna. Ragga ayaa faamiliga mas-uulka ah inay shaqeeyeen, inay usoo shaqeeyaan ay tahay. Maanta reer walba la xisaabiyo, hooyooyinaa u wada shaqeeya, qaad jidadka ku galaya, silicsan, dhibaataysan, suuqa yaayin ku gadaaya, dowladdii canshuuraad badan laga qaadaa. Yaa tixgeliya iyaga horta? Yaa u qiimeeya wax? Marka xaquuq badanay leeyihiin dumarka laga dafaraya, cadaalad cumadana taasaa keenayso. Bulshada inay ka qayb galaan meelaha go'aamaha lagu gaarayo, maadaama ay ka maqan yihiin, yaa go'aan u gaaraya? Rag ordaayaa arkaysaa lehe xuquuqda haweenkaa ka shaqeeha. See uga shaqeehe xuquuqda haweenka laftirkeeda? Iidaa taqaana xuquuqdeeda.